Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer oo ay ka bilaabeen barnaamij la magac baxay Kedis, oo ah aqoon isweydaarsi laga bilaabay dugsiyada gobolka Togdheer, islamarkaana looga daleeyahay kobcinta aqoonta iyo isdhexgalka ardayda wax ka barata gobolka Togdheer. Maamulayaasha dugsiyada Maxamed Cali iyo Sheekh Ibraahim ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Saaka halkan waxaa fadhiya dugsiga Maxamed Cali, Mujaahid Maxamed Cali, oo aan ku qabanayno tartanka dugsiyada gobolka uu awal ka yahay loo yaqaano kediska, iyadoon uga gol leenahay in hadhow talo ardaydan fasalada imika hor fadhiya waa sideedaad, marka aanu ka soo dhex xullo ardaydii ku tartami lahayd magaca dugsiga ee gobolka ku tartami lahayd. Marka iyadoon doonayno oo aan fulinayno amaawiirta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo taheer qaranba.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkii Kedis oo dugsiga Sheekh Ibraahim ka socda. Maanta waxaa halkan ku kulansan labada class ee form three-yada, class 3A iyo class 3E. Ku soo dhowaadaan, mudane guddoomiye, saad noogu furtaan barnaamijka. Waa bilowgii labaad, hal wareegoo hore ayaa dhammaaday.
Waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, iyagoona faahfaahiyey ujeedka barnaamijka Kedis iyo sidoo kale ciyaarahan.
Ardayda u soo diyaariyey kediskan aqoon kororsiga ah si ay isu weydaarsadaan aqoontii iyo waxay ay barteen, waxna uga kala kororsadaan, way ku mahadsanyihin inay idiin soo qabanqaabiyaan ku simantay. Marka halkaa kasii wadaanu leenahay, waan idiin hambalyaynaynaa inaa aad noqotaan ardada sanadkan sideedada ee eight-ka ugu sarreysa ee gobolka, inaad ka qayb noqotaan baan idiin rajaynaynaa.
Oo aanu ku soo marnay dhowr dugsi oo ay ka socoto howlihii waxbarashada ee gobolku, oonu ka soo bilownay Togdheer oo ay kubadi ka socotay, ay ku tartamayeen ardaydii dugsiga Togdheer, aanu ku xigsiinay dugsiga Maxamed Cali oo isna ay ka socodeen kadis aqoomeed galaasyada fasalada sideedaad lagu tartansiinayey. Waxaanu ku soo gabagabaynay oo aanu joognaa imika dugsigii Sheekh Ibraahim oo isagana ka socotay imtixaankii toddobaadlaha ahaa ee dugsiyada sare form four-ada, kadiskii ardayda. Waxaa kaloo iyaduna guul ah oo runtii halkan maanta aanu doonaynaa inaanu ku dhiirigelinno ardayda yaryar ee class 1 iyo 2 iyo 3 ah ee ay muuqato farta ay qorayaan. Guud ahaan barnaamijku wuxuu daaran yahay qorshaha wasaaradda waxbarashada oo ah in kor loo qaado kadisyadii la bilaabo, la dardargeliyo dadaalkii carruurta. Barnaamijka runtii annagu waxaanu u bixinay xiisegelinta waxbarashada. Waxbarashadu waxay u baahan tahay in la xiisegeliyo, in carruurta ay lagu xiisegeliyo inay waxbarashadii iyo dugsiyadii xiiseeyaan. Barnaamijkaasoo aanu doonayno inaanu ka hirgelino guud ahaan dugsiyada, aanuna u bixinay xiisegelinta waxbarashada, hadday noqoto ciyaarihii, hadday noqoto kadisyadii aqoonaha iyo hadday noqoto qoraalka oo ah arrin aad u muhiima.
Gebagabadii waxaa soo halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafoq oo islamarkaana bogaadiyey ahmiyadda ciyaaraha iyo barnaamijka Kedis ardayda dugsiyada ee gobolkan Togdheer.
Inaan runtii kormeer iskuullada ku soo marnay, qaybo ka mida iskuullada Burco uu ka mid yahay Togdheer, Maxamed Cali iyo Sheekh Ibraahim aan joogno. Celinayaa maamulka waxbarashada ee gobolka. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka macalimiinta dugsiyada runtii ay ka socdaan kedisyada iyo isboortiga iyo dhiirigelinta kala duwan ay ka mid tahay ardadan dugsiga hoose ee yaryar ee farta quruxda badan. Waxaan leeyahay, maasha Allah, haddaan nahay maamulka gobolka, dhiirigelinta ama iska barbartaagga aqoonta iyo horumarka ka socda ee ballaaran ee gobolka Togdheer.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.